Saaka iyo mar kalena iyo mar soo socday iyo mar tegeyba waxaan u sara joognaa inay magaaladayadu noqoto, inay Jabuuti noqoto meel tusaale loo qaato xagga nadaafadda iyo quruxda, oo nin kastoo soo mara Jabuuti oo dibadaha ka yimaada uu yidhaaho, "Weligay ma arag meel ka nadiifsan oo ka qurux badan." Waxa hawsha u socota ay cajiib tahay. Waa kelimada inaan gaadhna aan doonayno. Ma doonayno inaan nafaaniyo, laakiin waxaan nahay inaan nagu faaniyaan jecel lahay. Waxaan jecel lahay dhulkayagoon daryada ka dhabannay, dhulkayagoon nadiifsannay, qurux badnaynay, inay dadka kale ajaanibku noo soo daawo tagaan, example naga qaataan. Example imanka waddanno Africa ku yaalla oo imanka example laga qaataa Jazair, Rwanda oo kale inaan ka badinaan doonayna. Rwanda maaha, waddannada reer galbeedka iyo kuwa Asia eed aragteen inay qurux badan yihiin, sidooda inaan samaynaa, ku dayannaa. Waa fiicannahay, meel fiican maa soconnaa, laakiin tartankaan ku jirnaa kama dhigno meel baan ku guulaysanay. Guushu waxa weeyaan waa dariiq lagu joogo. Waa inaan way socotaa quruxdu, way socotaa nadaafaddu, laakiinse haddii aan istaagna dee way maaha guul maaha. Waa inaan dariiqa ku taagnaano, waa inay saa u socoto, waa inay muwaadin kasta oo reer Jabuutiya wax alla wuxuu ishiisu ay qabanayso ee bilicda waddanka iyo magaalada wax u dhimaya waa inuu ka dhiiranaado, uu ku dadaalo. Ninka xumaynaya ee caqligiisa ku filayna gacanta ku qabto. Waxaan fursaddana ka faa'iidaysanaya inaan mahadnaq weyn u celinno, anoo ka bilaabayaa meeriga oo soo handisay hawshan, annaguna aan la garab joogna, la garab joogi doonana insha Allahu tacaala.